Qaar ka mid a warbaahinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum wariye Maxamed Ibraahim Gaabow, kamid ahaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, oo maalinimadii shalay aad ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Tacsidan ayaa waxaa diraya dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama oo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan aan tacsi tiiraanyele uga diraynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Gaabow. Anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare, waxaan tacsi tiiraanyele halkan uga gudbinayaa qoyskii uu ka dhintay iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo guud ahaan bahda saxaafadda. Maxamed Ibraahim Gaafow oo ka mid ahaa wariyaasha Kalsan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, waxaan leenahay Ilaahay hooskii janno aakhiro Ilaahay ha ku geeyo. Kolley gacan ka gardaran ayaa kolley geysatay dilkaasi, iyagana jasaayigooda Ilaahay ifka ha kaga jaro ayaan leenahay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, maantana lagu aasay magaaladaasi. Dhammaan bahda Kalsan TV, ehelkii, qaraamadii, asxaabtii iyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumku, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay dhammaanteen baa inaga siiyo. Maxamed Ibraahim oo gacanka xaq daran dishayna Ilaahay Janatulfardowsa jannadiisii ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo. Waxaan leeyahay oo kale, kolley ciddii dishay hel hel iyo waxwaa labadaba way dhici kartaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo qabto haddii la helo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wada naf walba dhadhaminaysaa geerida, balse tani way ka duwan tahay geerihii hore ee aan arki jirnay. Walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta Kalsan TV, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wariyaha walaalkeena ee gacanta ka gardaran ku dishay magaalada Muqdisho in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Innaga iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho dhan, dal iyo dibadba, waxaan uga tacsiyanaynaa geerida naxinta leh ee ku timiday walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabo.
Raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta way dhadhamin doontaa geerida. Waxaan halkan tacsiib tiiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka mid ahaa warbaahinta ka howlgala TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalaha lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabada iyo dhammaan bahda warbaahinta uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Kalsan TV. Waxaana tacsidan si gaara ugu dirayaa dhammaan maamulka iyo mulkiilayaasha kala duwan ee warbaahinta Kalsan TV oo uu ka baxay iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee uu maanta ka baxay Maxamed Ibraahim Gaabow. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, jannadii Fardowsana Allaha ka waraabiyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.